Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi wangu wapendwa, karibuni kwa Easy Learning Online. And leo insha Allahu taala tutasoma somo la tisa, cashirkii sagaalaad. And arday, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada and Easy Online Learning. Waa Macalin Cabdirashiid. And haddana waxaan qaadanaynaa ama cashirkeena wuxuu noqonayaa cashirkii sagaalaad. Somo la tisa, somo la tisa, somo la tisa. Waa muhiim in wax la akhriyo ama in la barto si wax loo akhriyo. Somo la tisa. Mazungumzo, mazungumzo, wada sheekaysi ama laba qof oo wada hadlayso. Maanta waxaa wada sheekaysi qaadanaya Bakari iyo Cali. Bakari wuxuu leeyahay: "Habari gani kaka?" Waan ku salaamay walaal. Kaka waa walaal. Habari gani kaka, habari gani kaka, waan ku salaamay walaal. Marka hal qof aad doonaysid inaad salaantid, habari gani, waan ku salaami, kaka, walaal. Calin wuxuu leeyahay: "Njema, waan kaa qaaday. Kaka yangu, walaalkay, waan kaa qaaday. Kaka yangu, walaalkay. Marka yangu waxayga waaye, kaka waa walaal, yanguna kayga, kaka yangu, walaalkay. Bakari wuxuu leeyahay: "Ninaomba penseli," waxaan kaa codsanayaa qalin qori. Qalinka wax lagu qoro waa arday kale oo arday kale oo saaxiibkiis wax weydiisanaya. Markaas wuxuu yidhi ninaomba, waa hadal wanaagsan waaye, waxaan codsanayaa penseli, qalin qori. Cali wuxuu ku yidhi: "Samahani, iga raali noqo. Samahani, iga raali noqo. Sina penseli, qalin ma hayay. Sina, ma hayi, penseli, qalinka, qalin ma hayi. Waa hadal wanaagsan waaye. Samahani, qofkii waa ku yimid, wuxuu doonaya wuu kaa waayey. Samahani, iga raali noqo, sababto wuxuu uma haysid. Samahani, sina kalamu, qalin ma hayi. Bakari wuxuu yidhi: "Haya, waa yahay wey, waa hagaag." Af Soomaali hagaag, waa yahay. Kwaheri, nabaday. Haya, kwaheri, kwaheri kaka, nabaday walaal. Bakarin wuxuu ku yidhi: "Kwaheri ya kuonana, is arag dama wanaagsan. Kwaheri, kwaheri ya kuonana." Marka ha u akhrinin kawa, kawaheri ha u akhrinin, ka ha u akhrinin, ku, kuwa, kwaheri ya kuonana. Marudio, casharo muraajaca aan kusoo celinayna. Marudio waa hore aan usoo qaadanay, haddana waan kusoo celinaynaa. Marudio waa noo muhiim in wax hore aan usoo qaadanay in mar kale ay noo yimaadaan si aan u fahanno. Mimi, markaad adiga iska hadlaysid, waa aniga, waxaad adeegsataa ereyga nina. Mimi nina, kadibna ereyga aad doonto raaci oo ah mimi ninasoma, mimi ninakuja, mimi ninatoka, mimi ninaandika na kadhalika. Markaan sisi waa annaga. Marka tuna, annaga, sisi tuna. Ereyga soma waa akhrin. Marka waynu akhrinaynaa, waxaan leenahay sisi tunasoma vitabu, buwaag ayaan akhrinaynaa. Yeye waa isaga ama iyada. Marka waxaan leenahay yeye, isaga, ana, ana, ana. Ereyga ana buu ku gudbayaa. Tusaale, wuu imaanayaa. Yeye ana hee kuja, wuu imaanayaa, shuleni, iskuul ku imaanayaa. Wao waa iyaga. Ereyga wao, iyaga, marka wax hadalkooda ku gudbayaa wao, wana. Wao wanacheza mpira, iyaga kubad ayay dheelayaan. Wewe, adiga. Markaad qofka leedahay adiga, wewe, adiga, marka waxaa raacaya una. Wewe una, kadibna waxaad doontid ku dar oo ficil ah. Waxaad tidhaahdaa wewe unacheza, adiga kubad ayaad dheelaysaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa wewe unasoma kitabu, adiga buug ayaad akhrinaysaa. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa wewe unapika chakula, adiga waxaad diyaarinaysaa cunto. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa wewe unakimbia shuleni, adiga waxaad u ordaysaa dugsiga. Nyinyi waa idinka, dad badan baad la hadlaysaa. Marka hadalka nyinyi wuxuu ku gudbayaa mna. Ha dhihin muna, muna maha, muna. Ma'da iyo na'da ha u dhexaysiinin shaqal oo u ah oo isku qabo. Waxaad tidhahdaa mna, mna. Marka nyinyi, idinka, hee, munaenda wapi, xageed aadaysaan, xageed u socotaan? Sentensi muhimu, jumlooyin muhiim ah, aad bay muhiim u yihiin. Ereyga muhimu waa muhiim, sentensina waa jumlad. Kadib waxaanu leenahay sentensi muhiim, waa jumlooyin muhiim ah. Ereyga nipe, isii. Nipe saasuu jumlo ku yahay. Nipe, isii.
Kadib ha noqonin ardayga oo markuu macalinka eri baro halkaa sida qofka geedka waxaa layidhi biyaha hadduu ku qalala waa midka ugu daran baa layidhi weligiis geed biyo ku jiro oo qalalyaha noqon camal oo nipe isii. Marka 1000 waxaad baratay, 1000 eri baad baratay oo Swahili ah. 1000-ka eri waxaad tirahdaa nipe kalamu, nipe kitabu, nipe mpira, nipe sukari, nipe maziwa. Ereygaas wax isii markaad leedahay nipe waay, kadibna erey kala raaci. Waxaad tirahdaa mpe si, isaga sii ama iyada sii. Markaad leedahay matalan qof baad amar siinaysaa, qof kale aad doonaysaa in wax sii. Mpe kalamu, qalin sii asaga ama iyada qalin sii. Mpe, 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 ha dhihin mape, mpe, isaga wax sii. Lete, keen. Kadib ereygaa doonta raaci. Nipe kalamu, qalin sii. Waa jumlo fudud. Shukua, shukua, shukua. Jukua ha dhihin. Intaynu cashirkan ku guda jirno waxaynu iska saxaynaa qaabka ugu wanaagsan oo Swahiliga loogu dhawaaqa. Marka ha dhihin jukua, shukua, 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 qaado. Marka samahani, waxaad dhahaysaa marka shukua kitabu, buugga qaada. Pita, mar. Qof baad doonaysaa halkan mar ama gudub, macnaha qof baad dhahaysaa pita, pita, mar. Pita hapa, halka mar. Waxaan ku yidhahdaa, waxaan dhihi lahaa patia, patia. Erigan waxaa waa siin waay. Patia, si qofkan waxa siin markaa patia waay. Onyesha, tus, yani onyesha tusitaan waay. Wax qofka markaad doonaysid inaad tirahdo qofkan waxaan tusi, onyesha. Waxaan soo marnay unionyeshe, unionyeshe, itusi. Onyesha, tusi. Beba, qaad. Beba waa qaad. Waxaad dhahaysaa marka beba mzigo, alaabta qaad. Saidia, caawi, caawin. Maneno mapya, eryo cusub. Halkan waxaynu ku baranaynaa hadduu Ilaahay idma maneno mapya. Mapya waa cusayb, manenona waa ereyo. Ha iloobin, neno waa eri, maneno waa ereyo. Gari markay bataan magari, shati mashati, duka maduka, soko masoko, suuq suuqo badan. Markaan hapa waa halkani. Markaad leedahay hapa, halkan, ama huku, halkan. Tusaale waxaad dhihi kartaa njoo hapa, halkan imaaw. Noqo arday wanaagsan oo garanaya sida laiskugu keeni kara eryada. Erey aad meel kale ku baratay inaad mid hadda aad baranaysid inaad u keentid. Tusaale, njoo hapa, halkan kaali. Njoo halkan kuma qorno, laakiin hapa ayaa halkan ku qoran. Njoona waxaad ku soo baratay cashir hore. Marka waxaad leedahay njoo hapa, halkan kaali, halkan imaaw. Hukun waa halkan. Pale, halkaas. Tusaale waxaad dhihi kartaa nenda pale, halkaa tag. Oo nenda meel kalead kusoo baratay cashirada hore. Huku, halkaas. Huyu, kani. Markaad doonaysid wax noolo ah, huyu markaad tilmaamaysid, huyu bini aadanka iyo xayawaanka. Huyu ni baba, huyu ni farasi, kan waa faras. Huyu ni kuku, kan waa digaag. Huyu ni kaka, kan waa walaal. Markaad kani dhehaysid waa huyu. Yule, kaas ku kaa fog. Yule ni mwanafunzi, yule ni mwalimu, yule ni baba, kaas waa aabe. Haye, laakiinse wax noolo ah ee naf leh, ee naf ku jirto, xoolaha iyo bini aadanka. Hii waa waxaana nooleen. Tusaale, hii ni kalamu, kan waa qalin. Hii ni nyumba, kan waa guri. Hii ni sahani, kan waa saxan. Hii ni penseli, kan waa qalinka la qoro. Hii ni shule, kani waa iskuul ama waa dugsi. Hiyo, kaas. Marka kaas eryo badan aad soo bartay, aad soo baratay. Marka eryadaa u isticmaal oo waxaad tiraahdaa hiyo. Hadduu macalinku ku bari ada, waxaad tiraahdaa hiyo ni shule, kaas waa iskuul. Oo waxaad tiraahdaa hiyo ni hospitali, kaas waa isbitaal. Oo waxaad tiraahdaa hiyo ni kalamu, kaas waa qalin. Oo waxaa kaloo tiraahdaa hiyo ni nyumba, kaa waa guri. Umoja na wingi. Umoja hore maxaad u baratay? Wixii umoja ku hoos qoran waxa weeyaan eryo keli keli ah weeyaan oo aan jamac ahayn. Wingini waa kuwa jamaca ah. Marka waxaana jina, magac.
Jani, caleen, caleenta geedka. Duka, dukaan. Gari, gaari. Shati, shaati. Dirisha, daaqad. Sikio, dhag. Soko, suuq. Jisho, jisho. Markaan haqaldan dhawaaq oo dhihin jijo jijo, hapana, sema jisho jisho, il. Marka Sawaaxiliga eryada qaar waxaa jira nidaamka Sawaaxiliga bara inta aad wadid kooskan ama aad wadid casharadan. Erey waxaa jira jamacooda markii jamac laga dhigaya ma iyo al raacinaya oo ma al raacinaya, waxa way badan yihiin. Tusaale waxaan qaadanaynaa majina, majina magacyo, majani caleemo, maduka dukaamo, magari gawaari, mashati shaatiyaal, madirisha daaqado, masikio dhego, masoko suuq, suuq ama suuqyaal, macho indho, macho waa kuwa lagu daraya ma si ay u noqdaan jamac. Sarufi, sarufi waxaan dhahnay waa grammar ama markaa qofka la doonayo in la bara luqadda nidaamkeeda, nidaamka ay ku shaqeynayso, si qofku uusan naxli uga hadlin. Tusaale na iyo ta aan qaadanaynaa. Na'da waxay tilmaan u tahay waqti hadda jooga ama ficil hadda la samaynaya. Ta'dana waxay tilmaan u tahay ficil la qabani doono mar dambe ama dib laga qabani doono. Haddaba tusaalooyin: nitacheza mpira kesho, kubad ayaan dheeli doonaa. Marka ta'da nita, nita, ni, nida waxa weeyaan adiga iska hadlaya. Ta'dana waxay ku tilmaamaysaa waqti, waqtigaasna waa kee? Waa waqti dambe. Marka nitacheza mpira, kubad ayaan dheeli doonaa. Marka ninacheza mpira waxa weeyaan saasa, hadda ayaan kubad dheelayaa. Na'da waxay ku nina cheza oo nina na'da waxay ku tusinaysaa ama ay ku tilmaamaysaa wax hadda dhacaya, ina ciyaarta hadda aad samaynaysid ama aad qabanaysid. Ninacheza mpira sasa, hadda ayaan kubad dheelayaa. Nitasoma kitabu, buug ayaan akhrini doonaa. Nitacheza kitabu, buug ayaan akhrini doonaa, kesho, beri. Marka waxaa ku tusinaya waa maxay inaad ficilkan aad beri qabanaysid? Waa ta'da. Ninasoma kitabu sasa, hadda buug ayaan akhrinayaa. Waa maxay waxaa ku tusinaya inaad hadda buug akhrinaysid? Waa na'da oo ah nina na. Nitaenda shuleni, iskuul ayaan aadi doonaa. Ninaenda shuleni, iskuul ayaan aadaya hadda sasa. Nitanunua kalamu kesho, qalin ayaan soo gadani doonaa berito hadduu Ilaahay idmo. Ninanunua kalamu sasa, hadda ayaan qalin iibsanayaa. Ninafanya zoezi kesho, beri layliga ayaan ka shaqayni doonaa. Nitafanya, waxaan qabani doonaa, zoezi, layliga ee kesho, beri. Ninafanya zoezi sasa, hadda ayaan layliga ka shaqaynayaa. Nitaandika barua kesho, warqad ayaan qori doonaa beri. Marka ta'daas oo nita ta'da ku jirto ayaa tilmaan u ah inaad ficilka qoritaanka aad qabani doontid berito. Ninaandika barua, hadda ayaan warqad qorayaa, sasa, hadda. Nitalima shamba kesho, beerta ayaan fali doonaa ama aan qodi doonaa, kesho, beri. Ninalima shamba sasa, hadda ayaan beerta falayaa. Silabi waa dhawaq oo jaa waa dhawaq, jee, ji, jo, juu, jaa, jee, ji, jo, juu. Matamshi bora, dhawaaq wanaagsan. Xarafka pa, xarafkaas afka Soomaaliga lagama hela. Maadaama afka Soomaaliga laga helaynin, waxaan kusoo qaadan doonaa qeyb ah inaan dhawaqiisa wanaagsan u barano. Markaan pika hadhihin biga biga big big bika pika aa pika, bishimaha inta qeybta hore ka akhriyo waxaad tirahdaa pika. Pika waa karin. Pika waxa weeyaan b p piga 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 waa garaacid, garaac. Pita, p p pita pita, soco ama gudub, pita. Marka waxaa weeyaan nitapika, waan karini doonaa. Nitapiga Aha, nitapita hapa, halkan ayaan mari doonaa. Lugha waa luuqad, lugha. Marka lugha waxaa hoos imaadi doona insha Allahu jumlooyin wanaagsan oo aad ku baranaysid luuqadda. Huyu ni baba yangu, kan waa aabahay. Kani waa aabahay. Huyu ni mama yangu, tani waa hooyaday. Marka ereyga yangu waa waxaygii. Mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, kalamu yangu, shule yangu, kazi yangu, shaqadayda. Huyu ni mama yangu, tan waa hooyaday. Huyu ni kaka yangu, kani waa walaalkay. Huyu ni dada yangu, tan waa walaashay. Hii ni kalamu yangu, kan waa qalinkayga. Marka wixii nool waxaa loo adeegsanayaa huyu, wixii aan nooleyna waxaa loo adeegsanayaa hii. Kuhisaabu, in wax la tiriyo. Kuhisaabu, tirinta. Markaad doonaysid inaad wax tiriso, waxa aad samaynaysid, marka see wax u tirinaysaa? Waxaanu kasoo bilownay 1, hadda waxaynu maraynaa 30, waa 30, 31, 31, 31, 32, 32, 33, 33, 34, 34, 35, 35, 36, 36, 37, 37, ama 38, 38, 39, 39, 40, 40. Marka haddaad rabto 41 maxaad lehaysaa? 31, 41, 41, thelathini na waxaad leedahay thelathini, arobaini, 42, 41. Waad aragtaa, ka tusaale qaado. Marka noqo arday wanaagsan oo fahan wanaagsan samaynaya. Waa Macalin Cabdirashiid oo kuleh barashada Swahiliga ku guuleysa. Wabilaahi towfiiq, wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamed.